Yah, qooqaha qaranka miyaa qofkan?
Mother of dragons!
Aa.
Ummadda waxaan wadaagaa qaftaan ani aan qabo.
Haye.
Waqtigay socoto dharkeeda waa kana, evidence noona haynaa.
Naagtee waayo gurigay kasoo dahday, bulshadu ma naagtay kula qabay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkeenkii CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan ku warjeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynayaa inaad la mid tahay, welibana ay maalintaadu fiican tahay. Ilahay baa iskale saaxiibayaal, alxamdulilah aan wada dhahno. Waa barnaamijkeeni 24 saclaa ahaa aalaaba aynu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada iyo wixii markaa ugu hadalhaynta badan hal iyo labo aynu ka dhahno. Inoo bilaaba. Ya.
Hadday imaatay waa tanaa iyadoo xishoonaysa wejigeeda ay dadka ka tusi karin. Waa kanaa, ummadda waxaan wadaagaa qaftaan ani aan qabo.
Haye.
Waqtigay socoto dharkeeda waa kana, evidence noona haynaa. Saasaan ummadda ula wadaagaa. Waa kana, asalaamu calaykum. Adaa og meesha ka imaaday, insha Allah babliga.
Waa tahay saaxiibayaal, arrinkan wuxuu viral ka ahaa TikToka. Gabadhan Yasmiin baa la yidhahdaa, ninkana saad maqlaysaan wuxuu leeyahay xaaskayga waaye. Marka aniga midaan ka yaabaa waxay tahay, ninkan ma aha nin yar, 20 jir ma aha, gabadh laftirkeeda ma aha gabar 20 jira ma aha, dad waaweyn oo mas-uuliyiina waaye. Isaga marka dhankiisa aan soo aado, hadda arrinkan oo kalaad arkaysaan uu gabadha horteena ku duubaayo, uu leeyahay qofkan waa xaaskayga, xishoonaysa ee sii jeesanaysa. Xilligan waa 5-tii subaxnimo, hadda ayay albaabka kasoo gashay xilligaas, ilmaheedana halkaan maxay ku bahdilan yihiin, cunug weyna hortaagan oo ilmahoodii ah uu hortiisa wuxuu ku leeyahay waa xaaskaygii, 5-ta subaxnimo ayay socotaa, way xishoonaysaa, way sii jeesanaysaa. Ayaan dara soomaha saaxiibayaal. Aniga waxaan garan waayey guurka Soomaalida hadda, ama dhalinyaro ha ahaadaan ama dad waaweyn ha ahaadaan. Welibana waxaan aad ula yaabaa dadka waaweyn. War nimanyow, maxaa idinku kalifay naagihiina inaad soo qarxisaan ama video ah kasoo duubtaan ama aad uga hadashaan baraha bulshada dhexdeeda? Dadka aad usoo bandhigaysaan ma naagtay kula qabeen? Maxaase naga galay naagtaada hadday guriga kasoo dahdo iyo haddii kale? Qoftan waad isqabtaan. Diintaa waxay idin leedahay labada qof markay isguursadaan dhexdooda waxa yaalla waa ammaano, qofba qofka kale. Qoftan waa fahmi weyse maahano, iska fur, easy. Qofkan waa fahmi weysay, iska fur. Adduunku waa wada dumar. Maxaa kusoo kordhaya in bulshada intaad dhex timaado aad qoftaan tiraahdo qoftan sidanay uu samaynaysaa, kanay uu samaynaysaa, naagtee waayo gurigay kasoo dahday? Bulshadu ma naagtay kula qabeen? Waa maya. Adigaa isbahdilaya oo waxaa xitaa kugu adkaanaysa qof dambe oo Soomaaliya inay ku aaminto oo aad nolol la wadaagtid. That's the reality. Waxaa ceeb ah, u fiirso, waxaa ceeb ah qof qof nolol la wadaagay ee baraha bulshada usoo fadhiistay, ama dumar ahaw ama rag ahaw, inaad ka sheekaysid qof aad sariir wadaagteen, ceesh wadaagteen, ilma isu dhasheen. Waa foolxumo meesha u dambeysay, waa gunnimo meesha u dambeysay. Qodobkaas dhowr mar ayaan ka hadlay, xisaab ma leh, intaasoo sanaan ka hadlayaa. Dhaqankan wuxuuna soo gaaray ilaa muddo 3 sano. Dhaqankan social mediaha waxaan ku arkaa ilaa muddo 3 sano ah. Ma dabar go-aayo, ma dhammaanayo, aaduuna u foolxun yahay dhaqankan. Anigu waan ka digayaa, be careful. Labada qof inay isguursadaan, inay isdilaan, inay isfahmi waayaan waa normal. Caalamkao dhanaa nala qaba, adduunkan Ilaahay dadku abuuray oo dhan, gaal iyo muslimba. Laakiin waxaa ceeb ah qof nolol kula wadaagay inaad intaad public timaado wixii dhexdiina yaallaa dadka u sheegto. Wax kasoo kordhaya ma leh, adunbaa is ceebeynaya. Yah, qooqaha qaranka miyaa qofkan? Daacad qosle. Qooqaaga qaranka miyaa hadda qofkan? Qooqaaga qaranka waa wada taqaanaan, waa nin magac leh, aaladan TikTokana saameyn ku leh. Weliba waxaan u malaynayaa inuu challenge uu ka rabo, laakiin sheekadan sheeko igu cusub waa aniga aan sii daawado. War isii Qooqaaga maalmihii u dambeeyey wuxuu saaxiib la ahaa walaashay Maria Harlin. Maria Harlinna inta badan waxay samaysaa content oo ay samayn karin dhalinyarada kale, wax ka duwan always. Marka Qooqaaga Qaranka saaxiibkii wuxuu islahaa u malaynayaa content aan hore loo sameynin ama muuqaal aan hore loo sameynin samee oo challenge ahaan uu ka wadaasa isleeyahay.
Clutch, what are you doing?
Yah.
Oh, look who's here!
Yah.
The mother of dragons!
Ah, Qooqaaga ninaa ixtiraam fara badan u hayo waaye. Ani waa idin sheegay, arrinkan wuxuu kala gol leeyahay challenge ahaan oo wuxuu is leeyahay content aan hore loo sameynin samee. Laakiin Qooqaagow, Soomaaliya ka dhalatay saaxiibkay, waa ogtahay hadda ka hor in ay kuu gafaayeen, aad Ilaahay ku daysay, oon wada ognahay weliba inay been kaa sheegayeen. Hadda ficlada qaar, yani farta asaan dhihi sidoo kale iyo waxaa markay arkaan, waa taqaanaa, mar kale Soomaalida haddana kugu dhegayaan. Marka saaxiibow, challenge aad samaysid maba xumee, laakiin xoogaha ficladaas inaad ku dardarto waa laga ficnaa, saa isleeyahay. Qooqaaga Qaranka, adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay. Inta kale heesta maxaa waaye? Qooqaaga Qaranka, heesta maxaa waaye? Dadka kugu dhegdhegayay brother, hadda jaanisa isku sii siinaya. Qooqaaga Qaranka, sawiradan waxaa u malaynayaa saaxiibo beri dadki waa waanlaa markaa isqabataan inay kugu karbaashi doonaan. Waxaan isleeyahay niyow, intaan micnaha ficlada aa ku dadaruus in ay ficleed inaad ka dhaaftid.
Waxaa weeyaan dhibaato kasta oo maanta idinku dhacaysa iyada idiin soo jiiday. Habeen iyo maalin life ay taagan tahay, habeen iyo maalin abti wax u dhawaynay ka sheekeyneen, habeen iyo maalin gabdho la kufsaday ka sheekeyneen, habeen iyo maalin gabdho la faraxumeeyey ka sheekeynaysaa, habeen iyo maalin hooyadeed iyo waalidkeed iyo walaalaheed ka sheekeynaysaa, habeen iyo maalin taariikh hore ka sheekeynaysaa. Inay inta bariis soo gadato iyo chicken isku karsato, iclaan saarato, lacagteeda wax ku qabsato, gabdhaheedana ay iskuulle iyo dugsiyo geedo, maxaa maamada u diiday? Maamada ama lacag bay rabtaa ama caanimay rabtaa maamada waana.
Maamadan maalintii ugu horeysay oo ay social media imaanaysay, Idris Baabe intuusan caawinin ayaan live reaction uga bixiyey. Waxaan idhi, maamo waxaan arkay gabdhaheeda leh way tuntaan oo daroogeyaroo la siiyo ayaa lagula sexdaa, suuqa ayay ku jiraan. Wallaahi waa naxay. Waxaan idhi, maamadan hala hubiyo, gabdhahan may dhashay, run miya? Waayo waxaan uga naxay si kasta oo maamo ilmaheeda u hallaabaan, tii mar kasta u danqata run ahaantii ee dhibaatadoodana ay dhibto. Marka waxaan ka yaabay maamo gabdhaheeda public intay soo fadhiisato indhaha caalamka dhan kusoo jeedinaysa oo mustaqbalkooda god ku ridaysa. Marka Idris Baabe gadaal wuxuu ku ogaadayo maamada naftirkeeda inayba inkaaran tahayba oo hooyadeed social media soo fadhiisato tiri caaswaaldeynay igu ahayd, iyo inay maamada lacag ku doonayso gabdhaha, inay gabdhaheeda ceebayso, inay lacag ku doonayso. Marka Idris Bebow, aniga ishi koowaad aan saaray ayaanba go-aan ka gaaro. Waxaan idhi, hooyo gabdhaheeda public usoo fadhiisatay inay ku ceebeysato, anigu halkaasaanba kaga harayba. In la sii cacaawiyo oo lacagga u aruurasiyo Idris Baabe gadaalaana ka aragtay lacagtii la aruurinayay kadib inay gabdhihii lacagta kula dagaasho iyo wallahi xanuun waay, run ahaanta xanuun waay. Guys, halkaasaan kusoo koobayaa muuqaalka. Hi guys, waxaan idinka codsanayaa intaydan tegin inaan idin soo bandhigo gabar Soomaaliyeed oo nolosha horumarka samaysay. Kugu maalay team annaga iscaawinana lagu yaqaanaa. Haddaba gabadhan ha igu ceebeenna, linkayaa soo dhigayaa channelkeeda. Waxyaabaha soo bandhigtana waxaa waaye waxyaabo faa'iido idin leh, aad ka faa'iidaysaan. Please subscribe u saara, codsi waaye. Muuqaalkeeda ugu dambeeyana waxaa ugu qortaan from CK.